بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa darsigeeni labaad ee kitaabka Addaa والدواء. Wuxuu yidhi sheekha: wakadalika adducaau fainahu min aqwa alasbaab. Waxaan kusoo jirnay waxyaabaha daawada ah. Waxa uu nooga soo bilaabay waa qur-aankii iyo adkaartii. Mid kalabaad wuxuu yidhi: wakadaa waxaa kuula mid ah adducaau, ducada ayaa lamid ah qur-aanka. Fa inahu ducadu min aqwa alasbaabi, asbaabta mideeda ugu xooga badan waaye, fii dafci lmakruuhi, waxyaalaha xun qofka u dhibsado ka dafcinteed iyo ka reebideeda asbaabaha ugu xooga badan waayuu yidhi, iyo wa xusuuli lmadluubi, waxa la doonaya in la helo. Walaakin ha ahaatee qad yatakhalaf inuu dib maraa la yaaba, canhu xaggiisa inuu ka dib maraa la yaabaa, atharuhu atharkiisa inuu saameyn uu sameyn waayana way dhici kartaa, yiri sheekha. Sababta waxay tahay imaa lidacfihi fii nafsihi, imaa lidacfihi dacfigiisa oo ku sugan fii nafsihi naftiisa, bian yakuuna inuu ahaado ducaaun ducaa oo laa yuxibuhu Allahu alla uusan jecleen, limaa fiihi min alcudwaani, limaa fiihi wax ku sugan oo min alcudwaani xadgudub ah. Wa imaa amse lidacfi alqalbi, qofka qalbigiisa daciifnimadiisa, iyo wacadami iqbaalihi cala Allahi, iyo qaabilitaankiisa wacadami iqbaalihi qaabilitaan la-aantiisa, cala Allahi alla uu qaabilo, iyo wa jamciyatihi isku ururintiisa, caleyhi dushii qalbigiisa uu kusoo aruuro Ilaahay, waqta ducaai waqtiga ducada. Fayakuunu marka wuxuu noqonayaa bimansilati alqawsi, qaansaha mansiladiisa iyo darajadiisa, arrikhwi ee nuglaa, jiddan aada u nuglaa. Fa ina asahma leybka yakhruju wuu ka baxayaa, minhu xaggiisa, khuruujan daciifan, bixid daciif uu ka baxayaa ayuu yiri. Wa imaa amse lixusuuli lmaanici, shay maanic ah oo ducada in la aqbalo hor joogan soo daritaankiisa waay ama lahelidiisa, oo min alijaabati ducada in la ijaabo shay hor istaagaya inuu kusoo dariyo haddii kale, oo min akli lxaraami xaaraan cunid ah, qofka xaaraamka cunayo ducadiisa lama aqbalaya, iyo wadulmi dulmi iyo xadgudub ah, iyo warayni dunuubi cala alquluubi, iyo dunuubta wasaqdeeda, cala alquluubi qofka qalbigiisa, wa istiilaa'i alghaflati wasahwati, wa istiilaa'i alghaflati ghafla la wareegideeda, iyo wasahwi maqnaansho, iyo walahwi ciyaar, iyo waghalabatiha calayhi, waghalabatiha ka qaalib ahaanshaheeda, caleyhi dushiisa, qofka inuusan markuu duceysanayo qof joog uusan ahayn. Kamaa fi saxiix xaakim, saxiix xaakim xadiiska ku jiray oo min xadiidi Abi Hurayra taasuu ishaaraya, can inabiy sala allahu caleyhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: udcu Allah alla barya, wa antum idinka oo muuqinuuna yaqiinsan, bilijaabati in laydinka ajiibaya. Waclamuu ogaadana, ana Allah alla laa yaqbalu ma aqbalo, ducaaan duca, ducadaasoo min qalbin qalbi ka atay, qalbigaasoo ghaafilin maqan oo laahin iska mog, qalbi maqan oo waxba ogeen oo iska mashquulsan, laahin mashquulsan, Ilahay waxba kama aqbalaayo. Fa hada kan wuxuu yidhi dawaaun waa dawo, naaficun oo naafic ah, musiilun lidaa'i cudurka zuulinaya. Walaakin ha ahaatee qaflatu lqalbi qalbiga maqnaanshihiisa, canillahi alla uu ka maqan yahay, tubdilu waxay burinaysaa, quwatuhu quwadiisa. Marka sheekh inta wuxuu ula jeedaa ducada, wuxuu yidhi horta waa min asbaab, min aqwa asbaabi, waa asbaabaha kuwa ugu xoog badan oo qofka waxyaalaha makruuha uu dhibsanayo uu isaga manciyo, waxyaalaha uu raban uu ku helo. Laakiin wuxuu yidhi sheekha waxaa laga yaabaa inay saameyn weyn ay sameyn wayso ducadaas iyada. Ducada iyada marka saameynta sababta u sameyn waysay ama saameynteeda loo arki waayey saddex shay ku sheegay. Midda koowaad wuxuu yidhi imaa lidacfi nafsi fii nafsihi, in ducada nafteeda oo dacfi uu ku jiro, oo ducadan uu Ilaahay ku baryayo aan ahaynba duca oo Ilaahay uu jecel yahay. Limaa fiihi min alcudwaani, waaba duca dad lagu habaarayo oo kale ama qaraabo lagu goonayo. Marka ducadaas, ducada nafteeda ayaa dacfi ku jira, ducadaas marka duca la aqbalaya ma Ilaahayna ma jeclo. Wa imaa lidacfi qalbi, midda labaadna wuxuu yidhi qofka oo daciifsan leebkaas sida toos u qaabilin qofka duceysanayo qofka qalbigiisa uu
Sidaa darteed sheekhu wuxuu yidhi inuu Ilaahay u baxaayo oo kale noqonaysa qofka markuu duceysanayo haddii qalbigiisa uu joogin saameyn weyn ma yeelanayso.
Midda saddexaad oo waxyaalaha ducada hor istaaga wuxuu ku qaatay marka lixusuuli almaanici min alijaabati, shay maanica oo ducada aqbala hor istaagaya inuu qofku ku dhex sugan haddii akli xaraami xaaraam cunida, qofka haddii xaaraam si daciifnimo oo tabar daran u kala soconin oo xaaraam cun uu yahay, ducadiisa lama aqbalayo.
Tusaale wuxuu qaansada marka haddii leeb oo daciif oo nugul qaansada laga Leebkaas markuu baxay xalaal iyo xaaraam
Iyo warayni alquluubi, warayni dhunuubi cala alquluubi, dembiyada wasaqdooda oo qalbigiisa qofka la wareegto.
Iyo wa istiilaa'i alghaflati wassahwi, iyo qofka oo iskala wareegtaba ghaflad iyo maqnaansho iyo ciyaar. Marka xadiiskii nabigu laga wariyey ayuu noo sheegay oo ahaa Ilaahay barya markaa baryaysaan idinkoo yaqiinsan in ducada idinka aqbalayo. Waxaan ogaataan duca Ilaahay ma aqbalayo duca qalbi qof qalbigiis qofkaas oo ghaafil ah, maqan oo laahin mashquulsan, qof mashquulsan oo maqan oo ducada markuu Ilaahay baryaa waxba aan ogeyn, qofkaas ducadiis Ilaahay ma aqbalayo, uu yiri Nabiga sala Allah alay wasalam. Kadib sheekh wuxuu yidhi marka ducada waa daawo naafica oo cudurka zuulinayso, laakiin ghaflatul qalbi, qalbiga oo ghaafilka canillah, Ilaahay ka maqan, oo qofkiina uu iska baryaa qalbigiisana uusan jooginbo, tubdilu waxay burini yidhi quwatu, quwadiisa burini, tabar fiican ma yeelanayso. Marka ducada duca awood leh oo quality ma noqonayso. Wakada waxaa kuula mid yiri sheekha aklu lxaraami, xaaraamta cunideeda. Wuxuu si wada yani waxyaalaha ducada in la aqbala diidaya waxaa ka mid ah aklu lxaraami, xaaraamta cunideeda, yabdulu uu burinayaa quwatuhu, ducada awoodeeda iyo quwadeeda ayuu burinayaa, oo yudcifuhaa wuuna daciifinayaa, kamaa fi saxiixi Muslim sida ku sugnaatay min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu Allahi sala Allahu alayhi wasallam, wuxuu yidhi: ayuha nnaas, dadow, ina Allaha Ilaahay dayibun waa mid wanaagsan, laa yaqbalu ma aqbalo ilaa dayiban, shay wanaagsan mooye. Wa ina Allaha allana amara wuxuu amray almu'miniina mu'miniinta bimaa amara bihi wuxuu amray almursaliina nabiyada iyo kuwa lasoo dira. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusuley, kuluu cuna min adayibaati, waxyaalaha wanaagsan, wacmaluu sameeya camalan sameeya oo saalixan wanaagsan, inii aniga bimaa tacmaluun waxaa sameynaysaan caliimun waa ogaay. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi soo muminiinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilahi rumeeyo, kuluu cuna min adayibaati, waxyaalaha wanaagsan, kuluu min ayibaati, wax wanaagsan cuna dheh, oo maa rasaqnaakum waxaa idinku irsaaqnay ah. Uma dakara wuxuu sheegay nabiga alrajula nin yudiilu safara, safarka dheeranaya, ashcatha booreysan oo aqbara, ashcatha basaasan oo aqbara booreysan, yamuddu u taagaya yadahu gacantiisa ila samaa'i, qaa'ilan xaaluu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi, asagoo leh. Marka nabigu wuxuu yidhi: wamadcamuhu xaraam, qofka asaga wuxuu cunay waa xaaraam, wa mashrabuhu wuxuu cabana waa xaaraam, xaraamun waa xaraam, wa malbasuhu wuxuu xirtana xaraamun waa xaraam, waqudiya bilxaraam, xaraam ayaana lagu soo quudiyo oo lagu soo koriyey. Fa annaa sidee baa yustajaabu lidalik, arrinkaas ducada looga aqbalaya? Marka nabigu su'aal buu ka dhigay, nin waxaas xaaladiisa saa ay tahay oo meel walba xaaraan kaga jiro, fa annaa yustajaabu lidalik, sidee looga aqbalaya ayuu yiri. Wadakara Cabdullahi ibnu Imaam Axmed, Cabdullahi ibnu Imaam Axmed, Axmed ibn Xambal wiilkiisa, wuxuu sheegay fi kitaabi Zuhd, wuxuu ku sheegay liabihi, abiis uu ka wariyay Ibn Xambal, Axmed ibn Xambal, asaaba inuu asiibay bani Israa'iil, bani Israa'iil, balaa'an, bala inay asiibtay. Fakharajuu way soo baxeen, makhrajan makaan isku soo baxeen. Fa awxa Allahu caza wajal, Ilaah ayaa u waxyooday ilaa nabiyihim nabigooda, an akhbirhum u sheeg, takhrujuuna waa soo baxaysaan, ila Saciidi banaanka, biabdaanin najisin, jir oo nijaase ah, wa tarfacuuna ilaya waxaan ii taagaysaan akufan gacmo oo qad safaktum aa ku daadiseen biha iyada addimaa dhigag, oo wamala'tum biha aa ku buuxiseen buyuutakum guryihiina min alxaraami, xaraamna aa kaga buuxiseen. Alaana hadda xiina goortii waa ishtadda uu darsaday ama uu darsaday ghadabii caradayda calaykum dushiina, walan tasdaaduu mana siyaasanaysaan minii xaggayga ilaa bucdan fogaansho mooye. Marka xadiiskan micnaha ku jirta waxaa waaye waxay Ilaahay baryayaan ayagoo xaaraamta iska cuna, dhiiga daadiye, wax aysan u aabayeelin aysan jirin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay cara ayaa idinku sii ziyaadi ma ogiye, waxayna idinka aqbal lagama yaabo, sababtoo qof daalim ah oo xaaraam cun ah oo dadka dhiigooda daadinaya siduu Ilahay duca u aqbalaya? Waa kaas. Marka atharkaasna waxaa wariyey kitaab Wusuuda lagu wariyey asarkaas. Wa qaala Abu Dhar, Abu Dhar wuxuu yidhi: yakfii waxaa ku filan min adducaa'i ducada, yani yakfii yanfacu ku jeeda, yanfacu min adducaa'i ducada waxay anfici, min adducaa'i yanfacu wuu anfaca min adducaa'i ducada xaggeesa, maca albiri wanaagga maciisa ayuu wax anfacayaa. Duca wuxuu anfacayaa un qofka wanaag leh, qofka wanaag leh unbuu wax u taraa duca. Maa yakfii waxa siduu u anfacaya addacaamu cuntada min almilixi cusbada, cuntada cusbada wuxuu anfaca soo maa, ducadana wuxuu anfacaa qofka biriga ah ama qofka baariga ah oo xumaanta aan ku jirin. Marka waa kaas, isku midna maaha oo qof Ilaahay ku xiran ducadiis iyo qof iska faajir ah ducadiis isku mid maaha. Faslun. Waadducaau wuxuu yidhi sheekh ducadu min anfaci aladwiyati, daawooyinka waa mid ugu nafci badan. Wa huwa Wahuwa caduwu lbalaa'i, yudaafi, wahuwa caduwu lbalaa'i, balada cadowgeeda waa ducada, way ka hortagtaa. Yudaaficuhu, way daafici, wa yucaalijuhu, way daaweyni, oo wayamnacu, waxay u diidi, nuzuuluhu, soo degidiisa, wayarfacuhu, way kor yeeli hadduu soo degana, aw yukhafifuhu, ama haddii uu soo dego uu ku dhaca way takhfiifini, idaa nazala, markuu soo dega. Wahuwa ducadu silaaxu lmu'min, qofka mu'minka hubkiisa waaye, yuu yiri sheekha. Kamaa rawaa alxaakim min saxiixi min xadiidi can caliy, min xadiid Caliy bn Abi Aalib sida lagu wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sala alla alay slam: adducaau, ducadu, silaaxu lmu'mini, qofka mu'minka ah hubkiisa waaye, wa cimaadu ddiini, iyo diinta tiirkeeda, iyo wa nuuru samaawaati waalardi, cirka iyo dhulka nuurkooda waayo ducada. Walahu ducada marka maca albalaa'i, balaayada markay soo degto, thalaathu maqaamaatin, yacni thalaathu xaalaatin, saddex xaalad ayuu leeyahay. Qofka ducaystay markay balaayada kusoo degto saddex xaalad unbuu noqon karaa. Axaduhaa, midda koowaad, wuxuu yidhi sheekha, an yakuuna aqwaa min albalaa'i fayadfacuhu, ducada inay ku xoog badato balaayada, kadibna balaayada ee imaaninba oo ka hortagto, ay difaacdo. Wathaani, mid kalabaad waxaa waaye, an yakuuna, inuu ahaado, adcafu min albalaa'i, ducadan mid balaayadaba ka tawar yar, fayaqwaa calayhi albalaa'u fayusiibu alcabd. Fayaqwaa, waxaa xoog badanaya markaas, calayhi, dushiisa, albalaa'u, balada ayaa xoog badanaysaa, fayusiibu bihi alcabdu, addoonkiina way ku dhacaysaa balaayadaas. Walaakin ha ahaatee qad yukhafifuhu, in laga takhfiifiya laga yaabaa, wain kaana daciifan, daciif ba ha ahaadee. Wathaalith, mid saddexaad waxaa wuxuu yidhi, an yataqaawama wa in yatasaawiya, yani waa inay isla simnaan, oo wayamnacu kul waaxidin minhumaa, mid kasto mid kale ka mid ah, saaxiibu, saaxiibkiisa uu diido, yani inay isla sinaadaan oo midba mid u diido. Marka waa ka saddexdaas xaalad waay: in ducada ay xoog badato, balaayada qofka ayba ku dhicin, in ducadii tabar fiican ay yeelin wayso, balaayada qofka ay ku dhacdo, laakiinse wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu laga khafiifiyo ducada, ha iska tabar yaratee. Midda saddexaadna waxaa waaye inay sinaadaan oo qofka balaayan ay ku dhicin, ducadiina ay wada zuulinin balaayada. Waqad rawa alxaakim, xaakim wuxuu yidhi fi saxiixi min xadiisi Caaisha, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi, qaalat, waxay tiri Caaisha, qaala lii rasuulullah, rasuulka ilahi ayaa wuxuu yidhi: laa yughni, waxba kama taro, xadarun, digtooni, min qadarin, qadar wax ilaahay kuu qora digtooni aa ka digtoonaat waxba kuuma tarayso, ay kugu dhacayn. Kadib nabigu wuxuu yidhi: wadducaau, ducadu, yanfacu, wuu anfacaa, mimaa nazala, wixii soo degay oo balaayo ah, iyo mimaa lam yanzal, wixii aan soo degin. Wa ina albalaa, balaayadu, layanzilu, wuu soo degayaa, fayalqaahu, wuu ka hortegi, fayalqaahu, waxaa ka hortegi dheh, adducaau, ducada ayaa ka hortegi. Balaaya markay soo degto ducada ayaa ka hortegaysaa. Fayactalijaani, way isdagaalayaan, yiri nabiga, ilaa yowm alqiyamati, ilaa maalinta qiyaama, ilaa maalinta qiyaama isla xarbinayaan. Qofkan balaayada ku dhici lahaa ducadan uu duceysta ayuu Ilaahay ooga xijaabay. Marka ducada waa silaaxul mu'min, markuu leeyahay waa sidaas, balaayada qofkan ku dhici lahayd ayuu Ilaahay uga xijaabay. وفيه أيضا من حديث ابن عمر وحلوري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه يري: الدعاء دعاء، ينفع وأنفع مما نزل، وحي سو دغay oo balaayo ah, iyo مما لم ينزل, waxaan soo degin. فعليكم, dushiin waxa ahaad, waxaa laazimtaan, cibaad Allahi, adoomada Ilaahayow, biducaai, ducada laazima, uu yiri nabi sala Allah alay wasallam. وفيه waxaa kamid أيضا من xadiidi Thawbaan: laa yaruddu alqadar, qadarka maba celiyoba, ila ducaa, ducada mooye. Ducada qadarka ayaa celiya, yani ducada qadarka ayay celisaan kooda, yani ducada waxay celisaa qadarka, qadarkay ka hortagi kartaa, yani shay qadar ka hortagi karana ducada unbaa jirtaa. Walaa yaziidu, ma ziyaadiya, fi lcumri, cimrigana ma ziyaadiya, ila albira, wanaaga mooye. Wa ina arajula, qofka, la yaxrumu risqa, risqi ayaa laga xarimayaa, bidembi, dembi oo yusiibu uu asiibayo. Qofkan waxaa laga yaabaa dembi u gal dartiis risqi in loo xarimo. Marka waa kaas. Faslun, wuxuu yidhi: wa min anfaci alawdiyati, daawooyinka midda ugu nafciga badan, wuxuu yidhi sheekha, al ilxaaxu fi ducaai, ducada oo qofku uu ku ilxaaxo, uu ku celceliyo waayo. Hadda waxaa kusoo jirnay waa duco ahayd, haddana waxaa mid saddexda wuxuu ka dhigay ducada oo qofku uu ku ilxaax. Ilxaax waxaa la wadaa si joogto ah qofku inuu u duceysto, si joogto ah uu ku celceliyo ducada, kaasa waxaa la ilxaax. Waqad rawaa Ibnu Maaja, wuxuu weriyey fii sunanihi min xadiidi Abi Hurayrata, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal alla alay slam: man lam yas'al illah, qofkaan alle wax weydiisanin, yaqdab calayhi, wuu u caroonaya. Qofkaan alle wax weydiisanin, wuxuu yidhi, Ilaahay waabuu u caroonaya. Marka qofka biniaadanka marka dadka wax weydiisto la yaab inay ku dhibsadaan, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhibsadaa oo ku caroonaa marka wax weydiisan wayso. وفي الصحيح, xaakim waxaa ku sugnaaday, min xadiidi Anas can الnabi sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: Laa tacjizu, ha ka cajizina, fi ducaai, ducada ha ka cajizina, fa inahu sha'ni laa yahlaku, lama halaago, maca ducaai, ducada maciisa, axadun qof duceysta lama halaage, ducada ha ka cajisina, uu yidhi Nabi sala Allah alay wasalam. Wadakara Alawsaaciyu, wuxuu sheegay, can Zuhri uu ka wariyey, can Curwat uu ka wariyey, can Caaisha ay ka wariyeen dhammaantood, radiallahu canha, Allah ka raali noqday, qaalat, waxay tiri Caaisha: qaala rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi nabiga: ina Allaha, Ilaahi, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almulixiina, kuwa ku celceliya, ku xeeldheeraada, fi ducaai, ducada. Xadiiskaas daciifa lagu sheegay, laakiin min baabi qofka min baabi alwacdi loo soo qaataa. Wa fii kitaabi zuhdi, kitaabi zuhd waxaa ku sugnaaday oo Imaam Axmed uu iska lahaa, can Qataada asoo ka warinaya, qaala, wuxuu yidhi: qaala Muwariq, Muwariq wuxuu yidhi: maa wajadtu, ma helin, lilmu'mini, qofka mu'minka ah, mathalan, tusaale uma helin qofka mu'minka ah, ilaa rajulan, qof mooye, oo fil baxri ahaaday, badda, calaa khashabatin, doon yar oo alwaaxi wax ka samaysan korkood ahaaday, fa huwa asagoo yadcuu, Ilaahay baryaya, yaa rabbi, yaa rabbi, uu leeyahay, lacala Allaha, alla, an yunjiyahu, inuu ka badbaadiyo. Wuxuu leeyahay Muwariq, wuxuu leeyahay qofka mu'minka tusaalihiis an waxaan uun ku suurayn karaa qof bad ku jiro oo dooni yar saaran oo aad u cabsanaya oo Ilaahay mar badbaadi, Ilaahay mar badbaadi. Qofkaas yani wuxuu ka wadaa ducada aad buu ugu celcelinaya. Marka wuxuu leeyahay qofka mu'minkana sidaas la rabaa oo ducada mar walba inuu ducada joogtayo oo Ilahay u baryo. Faslun. Sheekh wuxuu yidhi: wamin aafaati alatii tamnacu taratub athar adducaa caleyh. Wa min alaafaati, aafooyinka waxaa ka mid ah, alatii taasoo tamnacu, diideyso, taratub athar adducaa'i, ducada atharkeeda inay meesha ka dhalto, caleyhi, dushiisa, an yastacjila alcabdu, qofku waa inuu dedegsado ducada kow, wayastabdi'a, uu dib uu dhararo ama uu dib dhigsado, alijaabata, in ducada laga aqbalan uu ka dhararo, oo fayastaxsir, kadibna uu noogo, oo wayadaca ducaa, ducada uu ka taga. Wa huwa asaga bimansilati man, qof booskiis ayuu joogaa, badara, shay talaalay ama shay abuuray, badaran abuur, badara yani abuuray, badaran abuur, oo qarasa talaalay, qiraasan talaal, fajacala, wuxuu qofkaas gudagalay, yatacaahadu, inuu ku dadaalayo, oo yusqiihi, uu waraabinayo wixii uu talaalay ama uu abuuray. Falama istabda'a, markuu dib dhigsaday, kamaalahu, kaamil ahaanshihiisa geedkii ama wixii uu abuurtay, iyo wa idraakihi, goosashadiisa, tarakahu, wuu ka tagay, wa ahmalahu, wuuna iska dhaafay. Marka wuxuu yidhi sheekha, waxyaalaha ducada qofka inay athar ku rabta ka hor istaagaya waxaa ka mid ah qofka inuu degdego ama uuna dhararo, inuu degdego, u dhaha ducada maali aqbal si dhaqse, ama uu dhaha ducada ligama aqbalin, intaas Ilahay barya, waa iska dhaaf, uu ka tagay. Marka arrinkaasna waa arrin aad u xun oo aan fiicnan. Sheekh wuxuu ku mithaaliyey qof geed tallaalay ama wax abuuray, kadibna ku dadaalay oo waraabiyey oo ilaaliyey. Markii uu dib yani uu dib dhigsaday oo markii uu daahsaday geedki inuu u weynaado oo kaamil u noqdo oo uu ku intifaaco, ayuu isaga tegey. Marka qofkaas, marka fiiri, qofki waa uu tallaalay, laakiin wuxuu daahsaday geedkii inuu kamaal noqdo oo kamaalkiis uu gaaro oo miro uu ka gurto, kadib uu isaga tegey. Marka qofkaas waa khasaaray, waa faa'iido mahayo. Marka ducadayna qofkaas inuu yeelo lama rabo, oo marka Ilahay u baryo, haddii laga aqbali waayo qofka uu dhaha aan mar dambe Ilahay ma baryayo, waa khalad weyn. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaaday min xadiidi Abi Hurayrata ana rasuul sal slam qaal, inuu yidhi: yustajaabu, waa laga aqbalaa, liaxadikum, midkiin, maa lam yacjal, intuusan degdegin. Yaquulu, wuxuu leeyahay markuu degdegaya waaye: dacawtu, Ilaahay ayaan baryay, falam yustajab lii, ligaman aqbalin. Marka degdeg ku jira qofkaas. Wa fi saxiixi Muslim waxaa ku sugnaaday canhu, can Abi Hurayrata waaye: laa tazaalu, laa yazaalu, kama zuulo, yustajaabu, in la aqbalo, lilcabdi, addoonka, maa lam yadac, maa lam yad intuusan, maa lam yadcu, intuusan baryin, biithmin, wax dembi ah, aw qadiicati raxim, ama qaraabo goosnimo uusan Ilaahay ka baryin, maa lam yastacjil, intuusan degdegin. Sidoo kale qiila yaa rasuul, rasuulka ilahi, qiila yaa rasuul, rasuulka Ilaahi waxay yidhahdeen: wamal isticjaal, degdeganu muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuu leeyahay: qad dacawtu, waan baryay, waqad dacawtu, waan baryay, falam ara, maba arka, yastajiibu lii, in laga aqbalayo, fayastaxsir, inuu uu daalaya kadib, cinda daalika, arrinka agtiis, oo wayadacu ducaa, ducadina wuu ka tegayaa. Ilahay uu baryaaya, marka Ilahay baryaaya, marka laba jeer, saddex jeer marka laga aqbali waayo, ducada inuu ka tegaya. Marka qofkaas waa qof xaalad adag ku jira. Ducada waxaa la rabaa qofka, culamada qaar waxay wariyeen qiso nin 20 sano hal duco ku celinaya aana laga aqbalin. Marka qofka inuu markuu laba jeer Ilahay baryo Wixii hadduu waayo inuu iska dhaafo ma aha, waa inuu wado ilaa intuu Ilahay ka siinayo. وفي مسند أحمد waxaa ku sugnaaday min xadiis Anas qaala qaala rasuul lah sal slam wuxuu yidhi: laa yazaalu alcabdu, addoonka kama zuulaa, bikhayrin khayr, maa lam yastacjil, intuusan degdegin. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuulka ilahi, kayfa yastacjil, siduu u degdegaya? Qaala, wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuu leeyahay: qad dacawtu rabbii, Rabbiga waayaan baryay, falam yastajib lii, muusan iga aqbalin. Marka faslun awqaat ijaabati dacwa, waqtiyada ducada la aqbalo oo qofku ay fiican tahay inuu ducada la eegto ama waqtiyadaas Ilahay u baryo ayuu halkan ka gelayaa insha Allahu tacala.
Casharkeena saddexaad ayuu noo ahaan doonaa. Marka halkaas aan joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.